Khilaafkii u dhexeeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa weji kala yeeshay, mar kalena cirka isku sii shareeray. Waxaana khilaafkan u dhexeeya xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada soo dhex galay mas-uuliyiin wasiira ah oo uu madaxweynuhu dhexdhexaad ahaan ugu magacaabay xafiiska hantidhowrka guud, garyaqaanka guud iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa diiday amarkii hantidhowrka guud ee ahaa inaanu bedeli karin mas-uulka ay baadhistu ku socoto ilaa inta baadhitaanka laga dhammaystirayo, mas-uulkaasi oo ah agaasimaha loo magacaabay xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasimahaasi oo isagu imika joogay jagada waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo hadda uu hantidhowrku ku jiro loona haysto musuq maasuq, kaasi oo uu mas-uul ka yahay mas-uulka hadda xilka loo magacaabay ee Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac Jeex. Wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa isaga oo iska diidaya inuu fuliyo amarkii hantidhowraha guud ee qaranka ayaa saaka soo abaabulay xaflad uu doonayo inuu xilwareejin ugu sameeyo ee loo magacaabay xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, kaasi oo hantidhowrka guud amar ku bixiyey inaanu xilka la wareegi karin, kuwa hadda hayaana aanu wareejin karin ilaa iyo inta laga dhammaystirayo baadhista ka socota xafiiskiisa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Sidaannu ku helayno warar xogogaala ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wasiir Toorno u soo diray garyaqaanka guud ee qaranka, kaasi oo siday amarka ah inuu wasiir Toorno u hoggaansanaado amarkii qoraalka ahaa ee ka soo baxay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Wararka ayaa sheegaya inuu wasiir Toorno markii hore iska diidey, balse markii dambe uu oggolaaday inuu u hoggaansamo go'aanka uu sido garyaqaanka guud ee ah inuu raaco amarkii hantidhowrka guud ee qaranka. Wasiir Toorno ayaa warqad qoraal ah u diray hantidhowrka guud ee qaranka, warqaddaasi oo u dhignayd sidani, kuna taariikhaysneyd 13-ka bisha afraad 2023-ka: Ku hantidhowraha guud ee qaranka, agaasimihii hore ee xafiiska imtixaanaadka, agaasimaha fulinta ee xafiiska imtixaanaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, komishanka maamul wanaagga, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, madaxweynaha Somaliland. Ujeeddo: dib u dhigista xilwareejinta. Mudane hanti dhowre guud, aniga oo tix raacaya warqadda ku taariikhaysan 12-ka bisha afraad 2023 ee ka soo baxday xafiiska hantidhowrka qaranka ee ujeedkuna yahay dib u dhigista xilwareejinta agaasimihii hore ee waaxda maamulka iyo lacagta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo hadda ah agaasimaha fulinta ee xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaannu warqadda sumaddeedaannu xusnay idinkaga soo codsannay inaad nala wadaagtaan xeerka qoraya inaannu xilwareejin samayn karin agaasima waaxeedka xafiiskii hore ee mas-uulka uga ahaan jiray ay baadhis hantidhowr ku socoto, iyada oo uu qorshahu ahaa inay xilwareejintaasi qabsoonto maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha afraad 2023. Ilaa haddana aad weydeen xeer xilwareejintaa reebaya. Haddana maamuuska iyo ixtiraamka mas-uuliyadda qaranka ee ina saaran awgeed, wasaaradda waxbarashadu waxay idinku raacday in xilwareejinta dib loo dhigo muddo 2 toddobaad ah oo ku eeg 25-ka bisha afraad 2023-ka, taasi oo muddada baadhista ee xafiiska hantidhowrka qaranku uu baadhayo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo bilaabantay 3-dii bishii afraad 2023-ka waxa ay ka dhigaysaa 3 toddobaad oo ku filan in uu xafiiska hantidhowrka qaranku ku dhammaystiro xogta looga baahan yahay agaasimihii hore ee hayey xilka maamulka iyo lacagta wareejinayo. Haddii muddadaa ku filaan weydo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, waxaa waajib ku noqonaysaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska inay qaadato go'aanka ugu habboon ee suurto gelinaya habsami u socodka howlaha wasaaradda ee ay wasaaraddu u xil saaran tahay, oo noqon kara in ay xilwareejintaasi meel marto iidda kadib ama in xafiiska imtixaanaadka loo magacaabo agaasimo fulineed oo kale. Waxaa warqadda lagu soo gebagabeeyey: waxaannu rajaynaynaa in laamaha dowladdu isku ixtiraamaan mas-uuliyadda ay u kala astaysan yihiin xeerarka dalka, islamarkaasina wadajir uga shaqeeyaan xoojinta iskaashiga iyo kobcinta maamul wanaagga ee qaranka Somaliland. Warqaddani waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Qoraalka wasiirka waxaa lagu amray hantidhowraha guud Inuu howlaha baadhitaanka ee wasaaradda waxbarashadu ka wado ku soo dhammaystiro muddo 3 toddobaad gudahooda, taasi oo ay sharciyaqaanadu ku sheegayaan in ay tahay qalad in hanti dhowrka guud oo shaqadiisa wata muddo loo qabto. Sidoo kalena waxaa warqadda lagu sheegay in bacda iidda uu wasiirku go'aan gaadhayo haddii muddadaa lagu dhammaystiri waayo baadhista. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa markii uu xilka ka qaaday guddoomiye Daawuud waxa uu xidhay dhammaan akoonnadii xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ku jira ugu diyaargarowga qaadista imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare ee dalka. Balse xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa fasaxay dhammaan akoonnadii uu xanibay wasiir Toorno. Ugu dambayn, bal aynu eegno halka ay iskala soo dhacaan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu garhwadeen ka yahay wasiir Toorno, oo awooddii wasaaraddu ay isaga ku soo ururtay, ciddii ka fakar duwanaatana uu xilka qaadis ugu jawaabayo.